Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, madaxda heer degmo dhammaantood, bahda caafimaadka, culimaa wadiinka, cuqaasha, salaadiinta, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee halkan dhaqan badan baa fadhiya, bahweynta caafimaadkaa fadhida, dhakhaatiir baa fadhiya, dad badanoo mudanaa fadhiya. Waqtigaana siisana noo soo hurteen ee shaqooyinkiin iyo arrimihiin uga timaadeen, waxaan idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee milgaha iyo maamuuska noo soo sharafteen. Khudbaddaydu waxay daaran tahay dhowr qaybood. Dhowrkaa qaybood waxaan malanayaa inaa wakhti isiin doontaan, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego maalintii xilkaa aan maanta ka tegay lee magacaabay waxay ahayd maalin Sabtiya. Maalintan xilkaa ka tegayna maalin Sabtiya. Maalintii aan xilkaa la wareegay hudheelkaa Daalo kula wareegana maalin Isniin ahayd. Maanta maalin Isniin oo ka tegaya. Waxaasoo dhanna waxay ku socdaan Ilaahay qudraddiisay ku socdaan. Waxaan u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer aan inta badan la soo shaqaynayay ee madaxda iyo maamuuska iyo sharafta iyo karaamadaba leh ee wakhtiga badan iyo dadaalka badan la soo gelisay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinta gobolka Togdheer qaybahooda kala duwan ee halkan fadhida maanta, bahda caafimaadka oo aanan ilaawi karin mudantooda dhammaantood qaybahooda kala duwan, hadday dhakhaatiir tahay hadday maamul tahayba waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee nagala shaqeeyey ee caafimaadka gobolka ka shaqeeya, ay ugu horeyso hay-adda HBA, Save the Children, World Vision, UNICEF, WHO iyo kuwo kala badan aan soo koobi karin. Shirkaduhu iskuma jiraan, dadkuna iskuma jiraan. Waxaan halkan mahad gaara gaara uga diraya shirkadda Dahabshiil Group. Dahabshiil Group baan mahad gaara u diraya. Waa shirkadda la dareenka dadkeeda, shirkadda dalkan iyo gobolkan wax u qabatay weeyaan, shirkadda intii aan xafiiska joogay wax kastaan uga baahanno garab nagu siisay weeyaan. Aad baan ugu mahadnaqay Dahabshiil Group. Waa sunnaha dowladnimo in maalin walba qof uu xilka yimaado uuna ka tago. Farxad weyn bay tahay inaan maanta xilkan oo aan sanad iyo 2 bilood jooga wareejiyo anigoo ku niyadsan. Maanta ayaan ka farxad badan maanta lee magacaabay. Waxaan ogahay waxaan ka tegayo iyo dhibaatooyinka yaalla, caqabadaha yaalla, carqaladaha yaalla baan ogay. Waxaan leeyahay isuduwaha cusub ee maanta xilka ku wareejinayo, waxaan kugu wareejinayaa si niyad samiya, si farxad leh, si kalgacal leh, si saaxiibtinimo ah, waanaan kugula shaqaynaya. Iyana waxaan dul istaagayaa intii aan xilkan joogay maxaan ka bartay. Waxaan ka bartay muddadeen xilka joogay, waxaan ka bartay dulqaadkii, sabarkii, duwanaagga bulshada reer Togdheer, iyagoo weliba aan helin waxay u baahnaayeen oo maxay ah? Adeegga caafimaadka, adeegga horumarinta. Dadka gobolka Togdheer dad ka wanaagsan ma jiraan. Aad baan igana uga mahadnaqaya intaan xilka joogay sidaan isu baranay wanaagsan. Aad baan uga mahadnaqaya bulshada gobolka Togdheer. Waxaan bartay intii aan kursiga joogay rajada iyo dilada bulshadana ku qabaan qofka haya xilka qaranka. Talo muxuu noqonayaa? Maalintan xilka yimi dad badan ismaa noqon shaar nadiifan ley, laakiin waxaan bartay wax badan badan baan bartoo ku kumaaga, ku dangaara kugu maaga, ku qabyaalad kugu maaga, ku iska kaa naca, intaba waan ku bartay. Waxaan u lahaa sawirkeeda iyo dulqaadkeeda. Waxaan rajaynaya suduwa cusub intaa inka badan boo lagu imanayaa inaad intaa inteeda yeelataan ku rajaynaya. Wasa waxaan bartay samaaniyo xumaanba qaabkii bulshadeena ula dhaqmaan qofka mas-uulka ah xil dowladooda haya. Cid baa iska kaa ammaanaysa aan waxba siininba, oo ninkan muxuu kugu qaba waxba. Waa sharaf iyo karaamo weeyaan. Hadalka ma dheereynayo. Intiina halkan joogta waxaa markhaati ka ahayd xafiiska marka la wareegayay in isuduwiyiga horreeyay uu iska casilay. Maalintii xilka aan doontay ee laygu yeedhay, 11 qof baan ku tartamay, iga sharaf badan, iga karaamo badan, iga aqoon badan, iga xiniyo badan, iga magac badan, iga maal badan. Ilaahay qudradiisaan ku yidhi Reerna ima geynin, cidna ima geynin. Aqoonteedii kartideeda halkaa ku yimi maanta aan joogo. Maantana waan kaga tegaya suldaanyo caaqiltoonay ma wado. Waxaan aaminsanahay inaan ahaa adeego ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay, wakhtina siiyey, ummaddiisana wixii Ilaahay garansiiyey uu qabtay. Wixii ka qabyoobena waxaan rajaynayaa isuduwa cusubaan kaga tegayo inuu Ilaahay garansiiyo, Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay ku asturo. Xafiiskan imi, maalintan imi xilka la wareegaan xafiiska tegey, maalin ayaga naxdin badneed ma jir. Shaqaalihii xafiiskaan sir la shiro waxaan ku fadhiisiiba wallahi waa waay, been idiin sheegi maayo. Lix kursi iyo miiska isuduwaha yaala wax caadi loogu fadhiisan karo. Waxaan idhi war bal waxaa jajabay, waxaa bal xafiisyada la soo ururiyo. Intii badneed way istaagtayba. Meel dhaxaan ku shirnoo bannaan oo la mari jiro luuqa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka tegay xafiis dhisan oo qalabaysan oo maanta uu ka qurux badan yahay xafiiska maayarka imika lacagta badan boqolaal kun oo dollar geliyey. Waxaan u yimid gaadhigii isuduwaha caafimaad gobolka Togdheer garbogoskii jabay oo fadhiya sanad fadhiya. Waxaan waryada cabatay yada cararta cidna nasiibkaaga xirso. Gaadhigaa waan kiciyo, $9,000 baan geliyo, $2,500 baa wasaaradda heer qaran aan ka galay, inta kale jeebkayga ka gelay. Maantana isuduwaan ku wareejinayaa. Wax alla waxa u baahan yahay shaqada ma jiro. Xaggii maamulku, bulshada gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadka oo khilaaf ragaadiya baan u imo, dhammaantood waan walaalayagoo midnimo. Oo maanta isuduwii agaasimaha caafimaadka ka horreeya maanta wuu iga maqan yahay, inaan hadalkasi dabaydhaan ma jecel, iguma soo dhawan xilka, laakiin anugu sharafaan kusii sabatiyey. Maantana agaasimayaasha cusbitaalladu hareerahay joogaanoo caafimaad mid ah iyo gobol midaan wareejinaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay intii aan xilka joogay ee aan mas-uulka ahaa ee halkan joogay, dad badan waxbayna kala gaadhay, siyaabo badan baynu. Nin igu gafayni baan ku gafaba weylay, ninkii igu gafayey ninkaan isku gafana waxaan rajaynayaa iscafin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan maanta legacy-yadan ka tegayay aan ummadda uga tegayo bahweynta caafimaadka halkan fadhida kow ka ah, in qof waliba mushaarkiisii si joogtaa u helo, aanu qofna bil lahayn oo aan la iska daba wareegin, oo maanta xilka ka tagana mushaarkii aan sii siiyey oo aan nina mushaar lahayn. Maamulka xafiiska dhammaantood, dadkii la soo shaqeeyey noocyadooda kala duwan, cidday ahaayeen, siday ahaayeen, dhammaantoodba waxaan leeyahay sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Inteennii de waxayna kala gaadheenna waxaynu isku qabanna waa shaqada weeyaan. Ninna lacag iskumaanu lahayn, ninna waxba nagama dhexayn. Waxaan leeyahay war ummaddiinna si wanaagsan ugu adeega ayaan leeyahay. Xagga horumarinta xafiisyada, xagga dhismaha cusbitaallada, xagga ayaan maanta u sii gudbayaa. Intii Ilaahay xafiiska i keenay waxaan ku guulaystay aniga agaasima halkan iga soo horjeeda fadhiya Cabdilaahi Cali Muuse inaannu gobolka Togdheer u furno cusbitaalkii labaad oo Imaaraadka noo dhisay oo qalabeeyey, laakiin la furi waayey oo naloo diiday in la furo. Dahabshiil baa na siiyey lacagtan ku furnay, $90,000 buu Dahabshiil na siiyey. Waxaan ugu mahadnaqay waxyaalaha weeyaan Dahabshiil. Cusbitaalkaas waa cusbitaalka labaad ee maanta gobolka Togdheer ee aan ku faanayna aniga agaasima halkaa fadhiyaanu dadaalka dheer iyo juhdiga dheer gelinay inuu cusbitaalkaasi furmo. Waa cusbitaalka Alkhaliifa, ciddii aan garanayn wuxuu ku yaallaa isiduu ku yaallaa. Waa legacy-yadaan ka tegaya maanta aan doonayo bulshada gobolka Togdheer inaan cusbitaalkaas ka dayacminaysa ilaashadaan. Waxaan aaminsanaa in siyaasadda horumarinta caafimaadka degmada la hormariyo. Xaafadahan saa u eego waxaan waryaa xanaanooyin la xaafadda Siiladda oo guri loo sii kareeyey oo maanta guri ay u dhistay dowladda hoose, mashruuca jeegeelshiga iska kaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, iyo xaafadda Balaasana laba xarun caafimaad ka furay. Hay'adda World Vision waan u keena, waan kusoo xidhay labadiiba, maanta way shaqeynaya, dadkana way adeegayaan. Xaafadda Hodan Qaylo guri waa u kiraysan, waana qalabaysan yahay, shaqaalina waa joogaa. Waxaan rajaynayaa inta ka dhiman inuu u dhammaystiro isuduwaha cusub ee maantaan xilka ku wareejinaya. Waxaa jira laba xanaano oo aan ka codsannay, afar xanaano aan ka codsanay runtii, hadda laba aqbal, labada kalena waan ka codsanayna bay yidhahdeen. Hay'adda GIZ baa leedaa xanaanada Beer iyo xanaanada Sibidley.
Qandaraaska way bixiyeen, waana dhisayaan, iminkaana la taagayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaystirkooda iyo dabgalkoodaba inuu isuduwaha cusub maanta uu igala wareego insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu gobolka usoo kordhino gaadiid caafimaad oo cusbitaalka Khaliifa aan u iibinay gaadhi noohaa, cusbitaalka Maandhay gaadhi bas aan u keennay, Dhoqoshayna aanu gaadhi ambalaas oo qaaliya $60,000 ilaa $70,000 aan u keennay. Waxaa kunooniga ku jiro aanu codsannay degmada Gebagebo oo aan cagahayga soo dhigaan arkay degmada keliya maanta baahida koowaad qabta inay tahay in gaadhi ambalaas ay hesho. Degmada Gabagabo waxaan rajaynayaa inuu dabagalo, waan ku wareejin doonaa isuduwaha cusub ee maanta xilka igala wareegaya. Waxaan u dhisnaa cusbitaalka TB-da waiting area iyo saddex qolo xafiisya. Geedkiina waxaa noo dhisay hay'adda MSF. Aad baan ugu mahadnaqaya hay'adda MSF, aan iyadana mahadnaqaya. Waxaanu dib u furnay oo in badan xidhnaa oo xaruntii koronaha ahaa cusbitaalkii Maandhay oo maanta shaqaynaya ilaa outreach sameeya oo maxaanku idhahdayay xaafadaha danyartu degan tahay dadka gaadha. Maalintii aan magaalada soo galay xilka markii laysoo magacaabay isuduwi xilka iska casilaan u yeedho, waxaan ku yidhi: "War isuduwi, dad badan baa hadalkaasi daboolo, waxay ku leeyihin muxuu uga cararay meesha, muxuu uga tegay meesha?" Waxaan ku yidhi: "Waxaad qabatay legacy agana ku faan, war wixii aad uga carartayna waa ceydhina hay qarin, bal halkan ka sheeg." Waxaan doonayaa afar qodob inaan kusoo koobo. Gobolka Togdheer waxaan dadaal dheer u geliyey sidaan caafimaadkiisa u horumarin lahaa. Waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, gaaliyo islaamba waxaan isugu dayey inaan helno inaan caafimaadka horumaro. Nasiib darro, fartii aan taagnaba dabadana la qabanaya. Hay'adda MSF oo tallaalkii ugu weynaa iyo kaambiinkii ugu weynaa gobolka Togdheer ka fulisay oo shaqaalaysiisay 700 oo qof, 180 gaadhi, lacag $550,000 gobolka Togdheer gelisay, in markii aan 18 xanaano iyo afarta cusbitaal ka dalbaday in layga yeedho magaalada laga saaray. Waa caqabadaha aan maanta halkan kaga tegay weeyaan. Isuduwaa cusubna aan leeyahay waa halxidhaalaa ku horyaala in wax kasta oo gobolka Togdheer leeyahay, shaqaalihiisa hadday tahay, hadday mashruuc tahayba, Hargeysa cid laga soo raaciyo. Maxaa ugu dambeeya baa la yidhi gaadiidkii tallaalka qaadi jiray shirkada gaar loo leeyahay dano gaara baa loo xidhay. Ma rabo inaan kuu qariyo, waa xalxidhaala ku horyaalla la doonaya inaad sheegiso weeyaan. Aniguna maanta halkaa kaga tegay weeyaan. Gobolkan Togdheer waxaa jira gacandhaaf maamul oo lagula yimi. Agaasima waxeed baa intuu la saaray igu yidhi: "Team leaderka xanaanada bedel." Maxaan ku bedelaa baan ku yidhi. Si wacan bii salaam way uu soo dhawo waayey yidhi. Haddaad ka yeesho wallaahi waa la bedelayaa baan. Ma bedelin baan ku yidhi. Ninkaasine waxaan kugu wareejinaya waa caqabadaha lagula iman doona xarunta dhexe caafimaadka gobolka ee lagu hayo weeyaan. Wax badan baa noo qorshaysan. Waxa ii qorshaysan waxaan kugula wadaagayaa qoraal, ma doonayo halkan inaan ka sheego, laakiin caafimaadka gobolka Togdheer horumarintiisa waxaa lagula jiraa dagaal baa lagula jiraa. Dagaalka cidday kula jirtana waxaa weeye cid u ehel u ah gobolka Togdheer weeyaan. Ciddaa waxaan leeyahay, war gobolka horumarintiisa iyo isku dubnidiisa aa ka shaqeeya dadka reer Burco, maalintaasaa nin kasta ka adkaanaysaan. Laakiin inta reer hebel la leeyahay, nin kastaa maanta halkan uu ku imanayo reer hebelnimo ee suldaan iyo caaqil soo gelbinayo ee ilmaadaradii garba joogaan. Maanta ani nin adeerkii halkan fadhiyaan filayaa, waa wada asxaabteeda waxa halkan fadhiya bahdii caafimaadkan rajaynaya. Waxaan leeyahay, war keligii imaanayo, ummaddaanan u imin inuu shaqeeyo, keligii baanan ka tegaya. Wixii aan ka tegey waxaan bulshada gobolka Togdheer baa markhaati ah. Hadday sii habaarayaan iyo hadday sii ducaynayaanba, bulshada gobolka Togdheer baa ka markhaatiya wixii aan gobolka intan jooga ka qabtay. Waxaan ku soo gunaanadayaa isku duubni iyo horumar baan gobolka u rajeynaya. Halkaa waxaan ilaawo fadhiya tiimkii wasaaradda horumarta caafimaadka kubadda ciyaari jiray. Halkaa ay istaagaan tiimka anaa sameeyey, waa niman dhallinyaro active ah, wasaaradda caafimaadka magacooda kusoo ciyaara. Hadalka waan dheereeyey, wixii aan ka tegeyna waxa weeyaan dee haddii aan wax qaldeyna waxa weeyaan waa iga raalli ahaanasaan.